إلى الله نمضي، يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق. تمر بنا الأيام.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada tartanka degmooyinka ee aanu qabanayno dugsiyada Qur'aanka Kariimka. Tartankani ayaanu qaban doonaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Tartankani waxaa ku tartami doona dugsiyada Qur'aanka Kariimka sideedda degmo ee magaalada Hargeysaad ka kala socda, kuwaasi oo aynu kala qaybin doono. Tartankani waa tartan ku cusub tartanadii hore ee ka dhici jiray Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waa tartan ujeedkiisu yahay sidii bisha Ramadaan loogu weyneyn lahaa Qur'aanka Kariimka. Haddaba saaka ayaynu bilaabanaynaa tartanka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay degmooyinka halkan fadhiya, dugsiyada halkan fadhiya ee Qur'aanka. Waxaan jeclaan lahaa inta aynaan bilaaban tartanka in aynu ku furfuranno saaka ayadaha Qur'aanka Kariimka. Waxa aan soo dhoweynayaa degmadii u horreysay ee hore u timiday saaka, wakhtigii aynu la ballanayna ka soo hordhacday, waa degmada Gacan Libaax. Arday ka mida degmada Gacan Libaax ayaynu ku furfuranaynaa oo inoogu furfuraya aayadaha Qur'aanka Kariimka. Kadibna waxaynu si toosa u gudageli doonaa tartankeenna. Waxaanu yeedhayaa ardayga magaciisa la idhaahdo Mahdi Muuse Cumar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا.
Waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhoweeyo guddida garsoorka si ay faahfaahin inoo siiyaan habka uu ugu cusub yahay tartankani tartanadii hore ee la qaban jiray. Qaari Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali baa soo dhoweynaya.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay ayaa mahad leh aynu ugu mahadinayno gogoshan quruxda badan uu nagu kulmiyey iyo madashan aadka aad iyo aadka u fiican aynu maanta fadhino.
Oo ay noo soo qabanqaabiyeen bahda MMTV, taasoo ka dhigan tartan da'yarta loo qabtay wixii 14 jir ilaa iyo 7 jir u dhexeeya, oo tartankaasoo khuseeya ama u gaara codadka Qur-aanka. Tartankan wuxuu miise leeyahay ama uu kaga duwan yahay tartamadii hore u dhici jiray. Tartamada hore u dhacay inta badan waxay ay cinaayo guud ay u leeyihiin xifdiga Qur-aanka iyo ama xifdigaasoo de lasii soconayo ilaa iyo qiraad loo gudbaayo. Kan laakiin waa dhinaca codadka. Marka hadda laleeyahay tartan codad baa meesha ka dhacaya, macnuhu maha qofku uu soo fadhiisanayaa, wuxuu akhrinayaa codkiisu soo bandhigaya, kadib uu iska kacaya. Laakiin waxaa laga eegayaa saddex arrimood uu noqonayaa. Mid waa midda koowaad oo codkiisa waa la eegayaa, waa midda labaad xifdigiisaa la eegayaa, waa midda saddexaad tajwiidka iyo adaaga uu la yimid meesha ayaa la eegayaa. Tajwiidkaasi axkaamtii tajwiidka oo dhan ayaa soo hoosgelaya, hadday noqoto makhaarijtii, sifaadkii, wuquuftii, ibtidaa'aadkii, waxaas o dhan baa la eegaya dhammaan. Waa miisada labaad ee tartankan uu leeyahay waxa weeye waa da'yar ayuu gaar u yahay. Tartamada kale ee magaalada ka dhaca inta badan, walow sanadkan hadda aan arkay iyagoo da' lagu xadidayo, laakiin tartan u gaara da'yarta oo si gooniya u daryeelaya tartankan ayaan isleeyahay waa kii majaalka ugu horreeyey ee furay. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin bahda MMTV iyo gudoomiyowga Maxamed Elig. Aadna waan u mahad celinaya. Nunka guddi ahaana qaabka ayaan ardayda hadda ugu bayaamiyey. Ardayga soo fadhiista hal beij buu akhrinayaa, wuu soo fadhiisanaya, halkiisa beij si fiican buu akhrinayaa, wax nixitaani ma jirto, waa iska caadi. Jawi degan baynu haysanaa, waqti fiican buu ardaygu haystaa, waxba yuuna degdegin. Haddii meel ay neeftu kaga go'do ha iska soo ceshto, si fiican ayadda ha u xidho, iskugu xidhiidhiyo. Halkaa beij ee aad kursiga markaad fadhiisata aad ku akhriyayso unbaad leedahay, halkaa beij iyo nasiibkaaga ayuunbaa sugi doontaa insha Allah. Inahaasaan kusoo orin lahaa kelmadeyda. Hada wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Waxaa kale oo garsoorka ka mid ah Sheekh Cabdilqaadir Maxamuud Xasan oon jeclaan lahaa isaguna in uu erey soo dhoweyna ardaydan idhaahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay baan marka koowaad u mahadnaqaynaa awalan wa aakhiran. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa bahda MMTV oo barnaamijkan casuumtay ama sabab u ahayd inuu barnaamijkan daayarta niyadooda iyo dadaalkooda kor lagu qaadayo sabab u ah inay sameeyaan. Mahadnaqaas kadib, hal qodob baan u baraarujin lahaa, Sheekh Cabdirasaaq baa dhameeyey. Qodobkaas waxaa weeye, garsoor markii la yidhaha waa maxkamad. Maxkamaddana qofku wuxuu xukumayaa wixii u muuqda isaga markaas. Waxaa laga yaaba weliba khaasatan dhinaca codka dadku isku si uma qiimaysno, waa sida dooq oo kale, sida qof dadku markay suuqa tagaan nin walba shayga isaga cajabiyo usoo iibsanayo ayuu codkuna dooq u leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa cod aniga ila wanaagsan inuu Sheekh Cabdirasaaq la wanaagsanayn, ama intan kale ee martida meesha fadhida inuu la wanaagsanayn. Sidaa awood waxaan xukumaynaa wixii ilaahayna garansiiyo. Adaaga iyo waxaas iyaga waa laisku waafaqsan yahay, tajwiidka iyo axkaamta iyo waxaas wax qof kastoo macrifo u leh uu garan karayo wey. Laakiin xagga cod qureexa markay noqoto oo bointiga ugu muhiimsan ee ardaydan meesha ay isugu yimaadeen ay tahay waa wax qof walba uu si u arki karayo. Marka haddii qof aad u arkaysaan idinku inuu cod fiican yahay aan qof kale ku horreysiino, waa sidii muuqatay. Rasuulkaaba yidhi sala allahu aleyh waali wasalam, laba idinka mid a ii imanaya, marka mid baa carab toosnaanaya oo fasaaxo badanaya oo si fiican gartiisa u sheeganaya, kaasan markaa wuxuu xukumayaa, ilaahay baana xaqiiqada og. Marka qofkii aanu xukumo waxaan xaqiisa ahayn, dee wuxuu qaatay dhimiil cadaab uu qaatay, oo kama qaala sal alla alay wasalam. Sidaasoo kale dee annagana maxaad u malaynaysaa dad iska ducafo oo iska aqoontooda iska lidato. Marka wixii waxaan halkaas qodob un baan baraarujin lahaa inaan dee cidna ardaydaas cidaan hadda anu ka garanayo si khaasa u garanaya ma jirto. Marka sheekhuna saasoo kale baan filayaa. Marka wixii noo muuqdaan insha Allah xukumaynaa, waa inuu nin walbaba mabsuud iskaga ahaado. Waa tartan, nin walba wixii ilaahay u qoray buuna ka qaadaya. Jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baan idin salaamay.
Waa hagaag daawadayaal, waxa aynu hadda bilaabaynaa tartanka Qur-aanka Kariimka ee degmooyinka magaalada Hargeysa. Tartankan ayaa waxa ay ardaydu ku tartami doonaan codadka iyo tajwiidka. Tartankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey TV-ga caalamiga iyo MMTV. Hadda waxa aynu u yeedhaynaa Laba degmo oo ka mida degmooyinka magaalada Hargeysa, inagoo isku beegbeegi doona degmooyinka. Marka ay degmadaasi noo socoto, degmo kale ayaynu soo qabanaynaa. Degmada ugu horreysa anu yeedhayaa waa degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa, waxaana aynu soo qabanaynaa ardayga Mahdi Muuse Cumar. Mahdi Muuse Cumar ha soo fadhiisto miiska.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا.
Ardaygaasi waxa uu ka socdaa degmada Gacan Libaax. Waxaa ku soo hagaagay oo tartanka ku soo beegmay degmada Maxamed Mooge ardayga magaciisa la yidhaahdo Sadaam Xuseen Xasan. Sadaam Xuseen Xasan. Sadaam, salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Sadaam, waxaad ka socotaa degmada Maxamed Mooge. Ka waran xaafaddii Maxamed Mooge?
Wallahi waa iskaga fiicnaa.
Waad ku faraxsan tahay inaad u tartamayso xaafadda Maxamed Mooge iyo madrasadda aad ka socoto?
Haa. Sax.
Madrasaddaad ka socotaa?
Maxamed Salaaxudiin Alayuubi.
Waa tahay, annaguna guul ayaanu kula rajaynaynaa.
Insha Allah.
Sadaam, halka aad qur-aanka noo akhriyeyso, codka aad noogu akhriyeyso adigaa soocan doona. Halkaad qur-aanka noogu akhriyeyso adiga ayaa sooconaya. Suuradee baad noo akhriyeysaa?
Suuratu Maryam.
Bejkee?
Page-ka 4.
Waayahi, noo sidaa, nasiib wanaagsan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. ويقول الإنسان أئذا ما مت لسوف أخرج حيا.
أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
Waa tahay daawadayaal, waa wareeggii koobaad oo halkaasi ay isku tartameen degmada Gacan Libaax iyo Maxamed Mooge. Waxaan yara sugaynaa guddida garsoorka.
أخي أنت حر وراء سدود، أخي أنت حر بتلك القيود، إذا كنت بالله مستعصما فماذا يضيرك كيد العبيد، فماذا يضيرك كيد العبيد. أخي ستبيد جيوش ظلام ويشرق في الكون فجر جديد، فأطلق لروحك إشراقها ترى الفجر يرموقنا من بعيد، ترى الفجر يرموقنا من بعيد. أخي قد سرت من يديك الدماء، أبت أن تجلى بقيد الإماء، سترفع قربانها للسماء مخاطبة بوسام الخلود، مخاطبة بوسام الخلود. أخي هل تراك سئمت الكفاح وألقيت عنك إليك السلاح، فمن للضحايا يواسي الجراح ويرفع راياتها من جديد، ويرفع راياتها من جديد. أخي إنني اليوم صلب المراس، أدك صخور الجبال الرواسي، غدا سأشيح بفأس الخلاص رؤوس الأفاعي إلى أن تبيد، رؤوس الأفاعي إلى أن تبيد. سأثأر لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين. أخي إنني ما سئمت الكفاح، ولا أنا آقيت عني سلاح، فإن أنا مت فإني شهيد، وأنت ستمضي بنصر مجيد، وأنت ستمضي بنصر مجيد.
Waa tahay daawadayaal, waxa aynu ku jirnaa tartanka degmooyinka. Waxaan garsoorka ka sugayaa labada degmo in ay ku kala dhawaaqaan.
Wasalaamu cala Rasuulillaah. Labada arday hadda tartamayay, faa'isku waa Mahdi Muuse Cumar.
إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق. تمر بنا الأيام.